You think you're harming Allah subhanahu wa ta'ala because you leave the religion of Allah subhanahu wa ta'ala. Waxaa ka baxday diinta na wallah.
I just want to thank you. Jazakallah khair. All the viewers dhegeysanaya, daawanaya. I really appreciate it. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego, horta sheekooyin badan baa ka socda social media xagga Soomaalida. Dad diin ka baxay, dad diin soo galaya, dad isdilaya live on TV, kadibna dhahaya waa prank. This prank thing walla in laga qabto waa Soomaalida. There are some si u sameeya si xogoo taste lahoo fiicanoo qurxoon u sameeya, sida Adna oo ninkeedii surprise uga dhigay hooyadeed inuu u keeno. That was a prank. Meeshaan ku geynaya kadib hooyadeed surprise kaas camal, maasha Allah. Laakiin dad inta isdilaan, nin inaag isqaba, dhahaya sorry, wuxuu ahaa joke, wuxuu ahaa prank. Walla taas joke ma aha. That's not prank at all. Gabadhaas miskiinta ah yaa ka qabta ninkaas? Waxaan daawanayay, I think Maxamed Buskud ala dhahaa, channelkiisaan daawanayay. Horta that channel waa very addictive. Waa la yaabaa youtuberkaas. First of all, wuxuu yiri naagtan way iska celin kartaa ninkan. Abuseka iyo domestic violence iyo wax laisdilaya is not about xoog iyo power iyo strength ma aha. It's about control. Waay waa control ayuu ku haya, maskaxda ayuu ka haystaa. Haddaad aragto nin naag dilaya, it's not because waxa weeye sizekeeda iyo waxaa in la iska celiya ma aha, maskaxiyan ayuu ka haystaa. Hadda ka hor gabar ayaan aqaanay oo waxay ahayd tough, maasha Allah ah. Waxay ahayd martial artist ayay ahayd, like karatega, wuf wuf, Bruce Lee, that kind of thing ayay ahayd. Hadday hal mar dharbaaxo kugu dhufato ama ay kugu dhufato haraanti, adiga dhan waa duuleysaa. Marka ninkeeda laakiin wuxuu ahaa nin very old man ah, duq ah. Iyada waxay ahayd 35 meelaha, 40, isaga 60 buu ahaa. Taas keliya ma ahayn, also wuxuu ahaa lugta ayuu si ka ahaa. Marka xoogoo ninka uu iska dhutin jiray. Ninka haddii just jug yar waxyar ay saas u riixdo, wuu iska dhacayaa. Laakiin say uga cabsan jirtay wadnaheeda markay dhahda oo guriga iga horeeyayay, inaad daaha ma ahay, hadhowtii ma raba in lay ganaaxooy. Waa naxdinta. Waxaan dhaha, war ninkan muxuu kugu sameynaa haddii aad oo wuu idilaa oo adigii kaale qoftii ahayd black belt, wallahi black belt ayay haysatay. Qofta black belt haysata, ninka ma iska dhicisid, ma dharbaax ku dhufatid oo dhinaca ku tuurtid? Maya, ma sameyn karo, waa ninkayga, ciyaalka aabahood weeye. Calaa kulli xaal, wiilashii ay dhashay mid kamid aabihiis intuu qoorta qabtay oo darbiga kor buu u qaaday, like waxaa umaleysaa miraad yaroo darbiga uu ku dhejiyey, oo wuxuu dhahay, haddaad hooyaday mar dambe taabato ku garaacaya. Iyadii maya maya, aabaha ha garaacin, aabaha faraha ka qaado. Marka aniga waxaan sheekadan ku keenay ninkan youtuberka oo Maxamed Buskid la dhaho. Horta he's very funny. Baryaan xaaskiisuuba keenaba. I knew inay ahayd guri cusub because tii hore lama keeni meesha. Marka tanoo hadda, I don't know, I'm a bit embarrassed, to be honest. Xogo yar waan ka yaxyaxayaa. Why? I don't know. You can tell he's not natural. Ma aha qof natural ah. Anna iyo Saxaaf, I think ninkeeda in la dhaho, ayaga natural waaye. Markay labadoo soo koraan meesha ay sheekeysanayaan, ay hadlayaan. Laakiin Buskud iyo xaaskiisa cusub, you can tell he's not comfortable at all. Waa yaxyaxoya isaga dhan, ma free ma aha. Warniyo ma iska daysid waxaan? I don't think inay faa'iido ku tahay anyway. Laakiin wuxuu yiri, aan kusoo laabtay sheekadeeda, wuxuu dhahay ninkan ma iska dhiciso Catoosh. It's not about xoogeeda iyo waxaa ma aha, it's about maskaxda uu ka haysto. Waxaa laga yaabaa olsane xogo yar fame haddaa hesho yar, inkastoo Soomaali oo loo noqday fame, I don't know meesha ku gaaraysid. Soomaali oo noo noqda caan, I don't know intee gaaray, maxaa helay, I don't know. Marka ninkaneeto Catoosh la dhaho, in gabadhan laga qabto waa iyadana inay wax maskax yeelatahay, meesha ka dhaqaaqda. Cunug bay haysataaye, wiil bay haysataa, inay ka dhaqaaqdo waay. Waxaan wax la taliya Ilaah u sahlo. Sheekadan la dhaho also YouTube ka socota, Miss Qaawan, I don't know magac waxay ula baxsatay. Waxay tiraahday, aniga horta wax iga naxiya dhahday Ilaahay. Waxay tiraahday, weligay ma weydiisanayo hidaaya, hanuun ma weydiisanayo. Horta Ilaahay wax ogayada oga baahan yahay ma jirto.
Afkayga ceyb horta inuu kasoo baxana wallaahi ma jecli. Afkayga inuu ceyb kasoo baxo iyo qof aan wax ka sheegay aflagaada ma jecli, laakiin iyadaaba qaranaysa. Waxay tirahda aniga maxaa sharmuuto maan la dhahaa baan ahay tiraahda. Inkastoo anyway, Brazil ayaa adduunka sharmutooyinka u badan ka buuxaan adduunka, wadankaas ugu badan yihiin. Wadankaas hadiiba naagahaas wax ku keenayeen, ayaga wax ku keeni lahaayeen. Macaadala naagtanoo meeshan fadhido oo iska baraaqsan oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay, naagahaasoo say u qoran yihiin oo timahooda ilaahay dhulka jiidaya oo kaale iska araga baa wax ku keeni waayay bahashaas. Shaqada noocaas, the oldest professional ahaa gaalada, waa shaqada adduunka ugu qadiimka ah. Shaqadaasayto hadday wax ku keeni waayeen, awheeleydan maxay ku keenaysaa? Horiya wax u sheega. Weli waxay tiraahda maba weydiisanaya, waxaaba rabaabo inaan saan ahay in kasii darnaado. Marka social media dadkan kasoo baxayaan ay u maleeyaan ilbaxnimo inay tahay, waryaa u sheeg ilbaxnimo waxaan inay ahayn. War kuwii gaalada ahaa oo atheist ahaa oo xataa Ilaah aan aaminsanayn oo waxba aaminsanayn oo xataa dhagaxyada sometimes caabuda oo marna waxba caabudin ayaa xishooda. Maxaa xishoodkii naga qaada anaga? I don't understand, wallahi waa yaabanahay. Anyways, prank haddii la sheegayo, jaamacada maybe loo geli doona because lacag fiican baa laga helaa. Hadda Soomaalideena haddaan arko, waxaan fiirinaya viewska. Fiir hadda viewskan Drisle iyo Samiixa viewskooda fiiri, iyo Qurux Kudhiigle fiiri viewskooda. Maxaa ujeedaa? Waxay hal saac, 2 saac oo ku jiraa intaasoo thousands soo galaysa to watch and they
Waxay ay samayn doonto aan rabnaa inaan aragno. Marka waa kanaa walaalkii, waa ila ogyahay. Iida waxay ku jirtaa suuliga, aniga iyo waxaa isla og.
Suuliga ka dhaca.
Hee.
Ayadii agshaa soo soo
Parking, haa.
No.
Gaariga waxay soo gelinayaan parking, parking u raadiyaa shay.
Okay.
Soco, ka wad, hadhow waa jaree, ka soco.
No, it's fake. Way ogyihiin waa been. Maxaan kusoo haray? There is a gabar la dhaho think Xamdiya umaleynaa, waa kana video YouTube-keeda, iyo ninkan la dhaho Mubaarak, waa kana YouTube-kiisa. Isagana waa books ka hadlaa. Iyadan waxay ka hadashaa diinta iyo cilmi nafsiga waxaasay ka hadashaa. Iyo Geele, I think in la dhaho, waa kusoo saara shaashada. Wuxuu ka hadlayaa sida lacag loo sameeyo, side hustling, YouTube iyo waxyaalaha iyo Google iyo writing iyo waxyaalaha, sidii looga sameeyo lacag. Bal isku fiiriba, annaga haddaan Soomaali nahnay, maxaan ugu orodnaa waxaan maalayaanada oo beenta ah, which we know inay been tahay? Maa riwaayado iska daawanay waxaas ama riwaayado badan baa soo galay, ma daawana kuwaas sheeko. These other channels aniin sheegayo, Mubaarak iyo Xamdi iyo kuwan kale, Geele, waa wax waxaan ka faa'iideysanayno, wax waxaan ka baranayno iyo ogaansho iyo waxbaan ka baranayna, waxbaan ka faa'iideysanayna. Wallahi hadda ogaansho sheekooyin aada iyo aada iyo aada badan ayaan ka bartay, cilmi badan ayaan ka bartay. Inaas ka dhegeysan kuwaasoo lama qaadan. So at least wadankeena u hagaagsan oo maskaxdeena oo noo furfurnaato. Annaga maxay noo sheegayaan dadkan oo balbalaarka la dhaho iyo maxaan ka faa'iideynaa? Maxay nagu soo kordhinayaan cilmi ahaan, diin ahaan? Maxay nagu soo kordhinayaan? Nothing. Marka why don't we focus on wax anaga nolosheenii waxna taraya, nafteena wax taraya, familkeena wax taraya, ummadeena wax taraya? Soomaaliya wadankeena waa baaba'san yahay, waa burbursan yahay. Dadkan noo ah dowlad iyo xoog government maxay noo taraan? Maxay yihiin ayaga laftigood? Maanta yaa fariisiyo kulligood saf dheer inta lasoo geliyo la dhaho, "Itus CV-gaada, maxaad soo baratay? How are you qualified? Why are you here?" Ya qabiil walbana sooma fiicnaateen ninkooda ugu fiican inuu meesha soo saaro? Waxyaalo badan baa hadda isku qasaya in a way aanan rabin aan ka hadla, bad kalan galayba. Laakiin waxaan sheekada dhan ku waday, social media way qasan tahay Soomaalideena. Annagane dadka daawada, haddaana daawan lahayn waxaas aniga aan kula hadlayo waan daawadaa. I don't know why un daawadaa. It's addictive. I don't know why. I really shouldn't. Haddaan waqti dhuminayo, maybe aan ku dhumiyo wax fiican oo riwaayada fiican intii waxa, laakiinse inaan anaga waxaan encourage gareyna ma aha. Xadkay kasii baxooyaan, maalinba wax wax ka darnaa imaanayo. Let's be smart. Sidaan wax u sameyn lahayn, sidaan wax u kororsan lahayn, sidaan wax u abuuran lahayn, businessaan u abuurin lahayn, ideasaan ula imaan lahayn, saa dadkeen u caawin lahayn aan ka fakarno. Let's read, aan akhrino buwaag, aan akhrino. Akhriskaa nagu yar annaga haddaan dad nahayn Soomaaliya, wax ma akhrino. Ma fahamtay? Wadankaneeto Ingiriiska aan joogo, inta qof generationka even 40s, some in their 20s, hal English ma yaqaanaan. However, Kenya marka aniga aan joogay, gabdhaha oo Ka imaaday baadiyaha oo Kenyaatiga ah oo shaqaalaha ah oo guryaha ka shaqeeyo, housekeeperska iyo cleanerska iyo kuwaas sida Ingiriiskooda waa yaabay ay ku hadlayaan. Laakiin waxaa arkaysaa islaan ama gabar 20 sano intay joogto, 30 sano joogta, laakiin hal English weli ku hadli karin. Soo ceeb ma aha? Yad markii aad rabto inay wax kuu sheegto, ku xubsanaysaa ama edabdare kula soo gelaysa. Yaa qaya, maskaxdiina furfura, be open minded, wax barta, diin barta. That's all I have to say. Ilaahay dadkeena hanoo soo hadeeyo, Soomaaliya iyo intaba iyo qurbaha iyo intaba Ilaahay noo hadeeyo, insha Allah. Wassalaamu calaykum.